Waa idi salaam, walaalaha qalbiga. Caawa waxaa waaye markii ugu horeysay gabadheeda ee iga soo dhaxdo. Waxaan u wadaa iskuulka. Waxay leedahay Lesenacht waxa la dhaho. Haddii aad tahay hooyo qurbaha ilmo ku haysato misna iskool u dhigtaan, videoga dhameyso. Waxaa kaaga dhex faa-iideyn doonaa waxyaabo badan iyo waxa xaq u leedahay iyo waxa aadan xaq u lahayn. Waxaa jira waxa la dhaho Lesenacht oo hal habeen ah oo ilmaha iskoolka ay soo seexanayaan, oo ilmaha iyo macalimiinta waqti ay wada qaadanayaan, Kino ay daawanayaan, macnaha filmaan ilmeed ay daawanayaan, waxyaaba badan Spaß ah ay sameynayaan, waana hal habeen. Sidoo kale waxaa jira safaro fara badan oo ilmaha iskoolaadka loo diro ay aadaan. Qaarkood 2 isbuucaa la maqnaanaa, qaarkood hal isbuucaa la maqnaanaa, qaarkood 3 beri bisaa la maqnaanaa. Soo marka ani safaradaas walaa mara ilmaheyga uma aan dirin, anagoo laakiin ku wada qanacsan oo yani qasbin oo cabiidin oo yani aan dhihin aa wada kansalnay oo isku fahansan. Markastana waxaa fiican haddaa ilmaha haysatid, qurbana aa ku nooshahay, inaa ilmahada number one aa isfahansan tihiin oo wax kasta asla share gareynaysiin, inay si cabiid ee dareemaan oo yacni adoo cabiidina ama adoo u diidayo, sida hooyooyinka Soomaalinta badan ay sameeyaan oo kale ma ahan. Yurub ilmaha lagu haayo xoog ma jiro, xeelad iyo aqli iyo jecel jeceel inaa wax kasta oga dhadhacsiisid, adoo wixii diidan aadan dareensiinin unbaa sameyn kartaa. Okay, sababta marka aa idin leeyahay, Maxamed hal marow aaday markii ugu dambeysay ahayd, Rindana haddaan u wadaa caawa, waana markii ugu dambeysay ee aado. Ilmaha iskoolka la dhigto markay Lesenacht-iga ay aadaan oo ayada subaxii iskoolkeeda si caadi u aado, ilmaha u aadaan, way oga sheekeynayaan, wixii wax oga dhigayaan wax weyn oo khatara oo kaale iska arag oga dhigayaan. Soo cunug wuxuu rajeynaya, wuxuu tamaneynaya markaas inuu arki lahaa, inuu jeclaan lahaa waxaa looga sheekeynayo, inuu indhihiisa ku arko, inuu jeclaan lahaa. Se marka midaas aysan u dareemin, waxaan ku dhahay Rando markaan aad, Maxamed waxaan ku dhahay markaas aad. Maxamed marka labadooda ku horeeyay oo aaday. Maxamed markuu aaday kadib, mar ka horeysaa jirtay oo la aaday, laakiin Maxamed uusan aadin. Maxamed markaas ka horeysa muusan aadin. Subaxi markuu iskoolka aaday, ilmihi uga soo sheekeeyeen, waxay ku dhaheen waxay waxweyn oga dhigeen. Galabka markuu imaaday wuxuu dhaha: "Hooy, waxaan la sheegaya ina arkaa rabaa, ma fahant? In la iga sheekeeya marab, ina arkaa rabaa." Okay aan dhahay. Sidaas daraadeed Maxamed markaas waa u diray, wixii wuu soo arkay. Cunuga markuu wixii soo arko, macnaha xiise kuma yeelanayso, ogtiino. Iyo markii qofka weyn xataa markii wax looga sheekeeyo iyo markuu as arkaayo oo ka qanacsan yahay. So wixii wuu soo arkay, markaas xiise kuma heynayaan. Haddii mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad la sameynayo, asaga ma kala jeclo, cunuga markaas ma kala jeclo. Si marka aysan yani looga sheekeynin oo wixii aysan ugu arkin waxa weyn oo laga hortaagan yahay oo loo diidayo, si aysan ugu arkin cabiid in la cabiidinayo oo macnaha yani la xirxirayana si ugu arkin, waxaan ku dhahay: "Okay, haye, inaad soo aragto maaragtaa, hayo hooy macaan, soo arag, aad." Wuu aaday. Kadib dhowr maro kale sameey, muu kala jecleen. Already wixii uu soo arkay, ilmaha filmaanay daawadaan, filmna loo shidaa oo kartoon ah oo sida iyo sida shaleemooyinka camal loogu shidaayo, ma fahamta? Waxyaaba badan ay sameynayaan, Verstecken ay ciyaarayaan. Verstecken waxaa la dhahaa sida dhudhuumashowga camal anaga Soomaaliya ciyaari jirin camal ay ciyaarayaan. Soo saas daraadeed yani xiise kuma hayso wixii in looga sheekeeyo, ma jecleys, ma rabaan inay mar kale aadaan, yani ma rajeynayaan jaa wixii way soo arkeen, ma fahanteen? Marka Maxamed wuu aaday asagoo qanacsan. Dhowr maroo kale aa la sameeyey iskuulkiisa Lesenacht-iga, muusan aadin. Rende marka hadda iskoolkooda hadday sameynayaan, soo marka ayadana hadday u socotaa. Beri hadduu Ilaah raali ka noqdo, marka iisoo noqoto ay timaado, ayadana waxaan ogaana ra'yigeeda iyo dareenkeeda iyo macnaha ma jecesha inay mar kale aado ay ku noor noqoto mase ma kala jeclo, yani ma xiiseenayso, ja already way soo aragtay. Ayadana beri markay imaado ogaan doonaa, insha Allah, waan idila soo share gareyn doonaa. Soo marka adin leeyahay, ilmaha qurbaha xoog waxba looguma sameyn karo iyo xeelad wax lagu sameyn kara, adoo jeceyl siinayo, dareensiinayo: "Hooy, ani la-aanta ma jiifa kari, adi sidee u awoodeysa ina anoo meelaa jeegin aa jiifatid? Ani ma seexan kari." Waxyaala si jaceyl ah adoo dareensiineynin aa u nacsiinay, aa uga reebay, ma fahantay? Laakiin qababac iyo qararac afaarahan oo kale maku fiicin. Afaarahan afaarihii qababac iyo qararacda ku fiicnaa ma ahan. Sidoo kale hadda koraa Maxamed soo geliyey, waxaa arkay oo markaas aan kasoo jawaabin commentiyaal badan oo markaa Maxamed Lesenacht-iga geenaya la igu soo qoray gabdho aaminsan ilmaha qasab waa ilaa qasab waaye cunuga inuu aado Lesenacht-iga ama safaradaas ma la baaji karo. Safarada aniga dhowr mara iskoolada Maxamed la aaday, dhowr mara iskoolada Randana la aaday. Iskoolada waa la baaji karaa, laakiin waxay ku xiran tahay cunugaaga. Cunugaaga waxay ku xiran tahay Yani ma rabiya inuu safarkaas dheer galo oo hooyadiis yani intaasoo beri kasoo dhaxo? Ma awoodaa mase ma awoodo? Adiga cunugaaga ay ku xiran tahay. Ama laakiin hooyada go-aan way gaari kartaa oo way dhihi kartaa ana cunugeeda oo ma ogeli inuu intaas beri iga soo maqnaado. Xataa hadduu cunug uu ku faraxsaneen, adi ahaan dhanka inta aan joogno, macnaa xaqa u leedahay inaa welweleysid, inaa cunugaaga maxay tahay aarab inuu kaasoo dhax adu ku faraxsaneen aa u sheegay. Okay, so ani waa sameeyey, layma qasbin ciyaalkayga, walow laakiin isku fahansaneen oo ku faraxsanayeen oo ani ayaga isku ogeen oo ayaga happy ah aan sameynay, aan wada cancelnay. Haddana markii la weydiiyey waxaan ku dhahay, yani ma rabo inaa welwelo, ilmihii weligood igama soo dhixin, mana awoodi kari inuu cunugayga maalmo dhan ama habeeno dhan oo iga soo maqnaado, ma awoodi kari aa ku dhahay. Ma fahateen? Okay aa laygu dhahay, waa lii respect gareeyay. So marka meeshan qasab ma jiro, cunugaada ilaa ilaa wuu soo dhaxaa, ilaa ilaa safarkan qasab waaye ma jirto. Yurub oo dhan taas waa iska wada mid si ila tahay, sababto hooyada xuquuqay leedahay. Cunugan yarka ah hooyada mas-uulka ilaa 18 san uu ka gaaro. Ma fahanteen? Xuquuqdeed kuma tumanayaan. Anyway, waryaa idinku daala, sheekaa idinkugu soo dhameeyay. Rande iskoolkeedan keenay, alaabteeda waxeeda dhan waa u gudbiyey, ayadoo faraxsan aa kasoo tegay, anigana traurig ah. Ma fahanteen? Macnaha haba isa soo siinay marka ugu horeysa waa iga soo dhaxda. Ma fahanteen? Insha Allah subaxi ii imaanaysa, waa hal habeen, waxaas usii badan ma ahan. Marka ayadan waxaan rabaa inaan ogaado markay iisoo noqoto, ay soo dhameysato, yacni soo faraxdo oo ilmaha waqti la soo qaadato. Waxaan rabaa markay timaado siday u aragto ra'yigeeda, sababtoo ah sanadkii dhowr maraa la sameeyaa. Ranta ma rabtaa mar kale inaa ku geeyo mase bis xiisa kuguma hayso? Sida Maxamed oo kale, Maxamed wuxuu dhahay in xiisa iguma hayso, wax kasta uu soo arkay. So hadda ma dareemayaan xorriyadooda, macnaha aysan ku rabin ja waxayna way ogyihiin, macnaha xiisa kuma haynayso. Ma fahanteen? Marka saas daraadeeda ugu ogolaaday inay ii aadaan, kadibna ay soo qancaan, kadibna aan looga sheekeynin, aysan u dareemin inaa cabiidinayo, inaa macnaha aan diidanahay oo yani waxay dareemaya inay xabsi ku jiraan, cabiid camal. Inay xorriya dareemaan aa fiican. Cunuga markuu xorriya dareemana waxyaabo badan aa isla fahmaysaa markaa xorriya aad dareensiiso. War maxaa idinkaga daalinaa? Aan naftarkaiga darawriga ah, Maxamed wuu ooyey, wallaahi caadi wuu ooyey. Markay guriga wada joogaan, hooy way i taabatay, hooy wuu i fiiriyey, ishaan saa i dhahday, way i riixday, way isdagaalaan. Hadda markaa Randa geeyay aan kasoo noqon, ilaa guriga ka imaan wuu oynay. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Insha Allah markay soo noqotana ani xataa waxaa inaa ogaado waa rabaa Randa ra'yigeeda, inay marka rabto in aadi in kale. Hadda guriga imaanay, taasna waa idinka dabageen doonaa. Marka kheyr aad rajeynaa. Ciyaalka anaa cash siisana oo seexina, maadaama beri iskool leeyihin, Randana beriya noo imaanaya. Marka asalaamu calaykum, like tayga iloobin, bye bye.